Dhaariyey, ma odhan laydeen ilmo aydaan dhalin anaa dhalay? Waa lagu soo tahriibay adoon tahriibi rabin, waa lagu soo tahriibiyey, dahab baa lagaa qaaday, xoolahaaga baa lagu soo tahriibay, haddana ilmaha dhabta laguu saaray anaa dhalay dheh, ma odhan laydeen? Ilo saaxiibtinimada aad ba u taqaanaan, mogtiin dad aad saaxiibtinimada ugu dheereetiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, walaa horta ilmo aanan dhalin wax kastaa igu iman kara, waa la iga qaadi karaa, mas-uuliyadda anaa qaadi kara, dhibaata igu iman karta, wuu igu dhiman karaa. Marka walaa ilmo aanan dhalin horta mas-uuliyadiisa ma qaadayo. Waxaa inoo dhaantay inagoo inankaa ka dhuumano, ceebteena la dhuumana, telefoonada xidhana.
Haye.
Waxay tiri waayahay saaxiib, saasaan samaynaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye waa israacnay inantii.
Haye, haddaba adagtayba, ku soco, adkaatay. Haye.
Inantii waa israacnay, waxaanu tagnay horta inamo Soomaaliya iyo hablo Soomaaliyeed guryahoodaanu gal tagnay oo nala ku soo hagay. Halkii markaanu dhowr cisho joognay, iska nasanay, tikidhana loo soo jaray, wadankii aan u soconay baa tikidhkiisana loo soo jaray, tareenkii bayna soo saaray.
Haye.
Tareenkii haddiina la soo saaray, aanu tareenkii imaanay oona tareenkii saaranay, dee tareenkii 8 saacadood iyo 9 iyo baa la saarnaanaya.
Haye.
Ayay igu tiri, suuligan gelayaa, ii qabataya. Waayahay.
Haye.
Inantiireed baan qabtay, waa hurdaysanahayo dee iyadna inantiir badhabta ku haysayo, waa hurday, ana waan iska hurday. Markaasay igu tiri, waasay kac walaa, inanteer ii qabo, maxaan ku dhahdaa, masaasadana waan usoo maydhayaa oo caanaan ugu qasayaa, maxaan ku dhahdaa, suuligana waan gelaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantii tareenkii meeshii ugu horreysay uu istaagay ayay kaga degatay.
Allahu akbar. Haye.
Anigu aan saa u yar seexda cabaaro, tareenkii istaagay aan arka ee gabadhii aan fadhiisto, meeshaan u soconay ma aha. Warqad bana laku soo qoray meeshii, shaashadii baan eegay, warqadda iyo magaca maba aha. Bes ilaa aad halkaa aragteen ha ka deganina buu nagu yidhi. Warqadii baan eegay, gabadhii maba soo noqonso, tareenkii waa dhaqaaqa. Bartii uu inanku yidhi iyo habluhuna yidhaheen halkaa kaga degtay, markaan marayay oo warqadii eegay, magacii isku eegay, magacii sidii saxdii yahay baan ka degtay.
Haye.
Cabdiqaadir, meel allihii meelaan ciirsado, ilmaha yar anaa dhalay haddaan idhaahdo waa baqsanahay, systemka meeshan ma garanayo, waddanaan ku cusubahay baan imi, qof ila abuurtay ma wici karo, aan ka garanaya ma jirto, inankii ma wici karo, ilmaha baan wataaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii reed baan alaabteedii baan la soo degtay, meeshii baan iskaga soo degtay, halkii baan istaagay. Halkii haddaan istaagay ayaa markiiba laba nin oo boolisa halkaas soo socdaan arkay, kuwii baaba dhabisiiyey, waa lay qabta.
Haye.
Kuwii markii la isiiyey lay qabtay baa laygu yidhi, haye, xagaad ka timiyo? Halkaasaan ka imiyo, wakaas wakaas baa lay kaxeeye, fara iga dhigeeno, xaggaad u socotay? Halkan aan u socday. Maxaad intaasoo waddan usoo dhaaftay? Aniga waxaa lagu yidhi waddankaasaa wanaagsan, waddamadaa kale ma fiicna, waddankaasi waa waddan dadka qaxoontiga u fiican, wuu kusoo dhaweynayaa, sidaa darteed baan intaasoo waddan usoo dhaafay, aan idinka idinku imaaday. Adigu waa lay kaxay, inanteereed magaceedii baan u qoray, wakaaso wakaaso, maxaan ku dhahdaa, maadaa dhalay? Haa, anaa dhalay.
Haye.
Inanteerad soo kaxaystay, waxaana la geeyey meel kaam baana la geeyey, qaybta familiga laygu daray, halkii qol baana la siiyey aniga inanteedi yaray. Halkii baan iska jirnay kaamka, cuntada faylkaa loo galaa, noloshii baan iskala daalaadhaceeyey, noloshii baan iskala daalaadhaceeyey. Ilaahay wax walba fudeed buu iiga dhigay. Inanteerad Ilaahay waa igu asturay. Anigu markaa waxaan isleeyahay marka laydin baaro, waana la kaxeeyey, waana lasoo baaray, ma ogtahay, oo dhiigagii waxaana laga qaaday. Waxaan isleeyahay ma dhalin baa lagu oranayaa, inantaa yar gaalay u gacan geli doontaa.
Haye.
Waa naxsana. Marka adigu inanteerad iska koriye, Oo ilmahaygii oo kale noqotay. Cabdiqaadirow, muddaa meeshii joogay, muddaa meeshii joogay. Maxaan ku dhahdaa, xilligii magaranaysa meeshuna meel tuulo ah oo magaalada ka fogo, rafaada iska ahayd oo meelna uma baxo. Ilmaha yar baan haystaa, gaariya waxbay ii keeneen, xool bay ii keeneen, gaarigaa ku kaxaystay ay ku dhaheen faagankan ka wadaaye. Maxaan ku dhahdaa, adigu nolosha waa iskala qabsaday. Ilmihii yaraana ilma aan anigu aan dhalay oo kale. Reerkaygu markay soo wacaan, "Halow, sidee tahay hooye? Ma fiican tahay? Ka warxaa hooye, gabadhii waa kala lunnay, halkaasay martay, ilaa hadda maan sheeganaya ilma igaga tagtay. Na hooye, horta ilmahan kaa caqayliyaa muxuu yahay?" Markaasaan ku dhahdaa, dee kaan baan ku jiraa, soo maaha? Intaasoo qof oo carruur haysta baa meesha jooga. Cabdiqaadirow, naagtii dib oo u dambaysa waa arki waayey. Waxaa dhacday, anigu stress bay inantayr igu noqotay. Inantayr inaan dhalayba dadkoo dhan u yaqaanaan. Haddaan idhaahdo ma dhalin, gaaladaasaa qaadanaysa. Anigii gabadh baan ahay, guur baan u baahan, inaan nin guursado, shukaansto, nolol samaystaan u baahanahay. Waxaan iga dhaadhacsan marka waa ceeb ninka ku aaminaya waayo markaad la sheekaysato ilmaha anigu maan dhalin.
Haye, wacalaykum salaam wallahi. Haye.
Arrintii caqabad bay igu noqotay. Cabdiqaadir, oo adigu sharcigii baa lay siiyey, transfer baa igu soo dhacay, warqadaa lay siiyey. Waxaa laygu yiri halkaa ku sug, kaam kale oo guryaha lagu sugo intaad guriga helaysid baa la i keenay, oo dadka sharciyada le, maxaan ku rahdaa, la keeno ay guryaha ku sugaan. Halkii baan joogay, muddaan joogay. Inan baa markaa aad iskugu fiicnaanay oo isbaranay. Inantii baa waxay igu tiri, "Nawaalo, gobolkan gobol guri lagama helo. Gobol kaloo aan anigu qudhayda guri ka soo helay, shirkadaas waa shirkad fiicane, gobolkaasaan ku geynayaan, guri kaaga soo eegayaa bal." Markaan hadda gurigii waan soo helay, waan u guuraya, alaabtii baa ii imaanaysa, adna hore iisii raac, halkaasaan kaaga raadinay. Cabdiqaadir, oo gobolkii baan tegey, maxaan ku idhaahdaa, gobolkii haddaan tegnay, gabadha gurigeedii baan ku degnay. Gabadhii bay soo dhaweysay, warqadahaygii baan dhiibtay, gurigii baan intaasoo shirkadood baan u geegeynay oo guryaha kareeya. Adigu gurigii baan soo helay. Gurigii markaan soo helay ee laygu yiri waktigaa usoo noqo, gurigii ma ku qanacday? Gurigii waa lagu soo tusay, intaasoo guri baa lagu soo tusaya, kan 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 kaan ku qancay baan sheegay. Waxaan ku yiri kanaan ku qancay. Waxaa laygu yiri waayahay, ballan bay siiyeen xilliga aa furaha guriga soo dooninaysa. Cabdiqaadir, guriga furihiisii baan soo qaatay, gabadhii baa i caawisay, ilmaha yar gabadhaasaan kaga tagaa. Gurigii baan soo gogladay, lacag bay isiiyeen, gurigii baan wax walba dhagdhag, adigu nolosha way iskugu kay hagaagtay. Inantii yareyd waa la iga qabtay. Waxaa lagu yiri sidaad adigu luuqadda u baratid, ilmahana halkaa gee, xanaanada gee, adiguna luuqadda baro. Sidii baan sameeyey, Cabdiqaadir, oo luuqadii baan iska bartay, inantii yareed weynaatay, waa iskala qabsaday. Laakiin wax nin la sheego lama sheekaysto. Boofis baa ka qaaday. Waxaana tiri wuxuu ku moodaya inaad ilmahan dhashay, ilmahana adigu maa dhalin. Sas baan inantii yareed ka qaaday.
Ama ceeb baa gabadha ilma carruurta, hooyooyinka carruurta haystaa ugu qurux badan ba, hablaha ugu qurux badan hablaha Soomaalida mataqaanaa waa hooyooyinka hablaha haysta ama inamada yaa ee carmasha loo yaqaano ama single motherka. Gurigooda xitaa udgoon, cunto yaro fresh, wax yaro fresh, dirac yaro. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Ku soco ugaasay, ma life-an ku jirnay? Ku soco.
Cabdiqaadir, anigu hooyo ma noqono. Waxaan oo dhan waxaaba igaga weynaan isleeyahay ilmaha yar si fiican baa hooya way kortay, hooya bay igu tiraahdaa, waan jeclahay, laabtaan gashtaa, si fiican baa u koriyey sida ilmahaygoo kale. Laakiin hooyo ma noqono, weli waxbaa iga dhiman oo dee dareen hooyo ma hayo.
Haye, balaayana qaadad, ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku dhahdaa aan joogay adigu muddo 2 sanadooda, aan afkii sidee u bartay luuqadii, oo inantii rag ii kortay. Inantii maxay jirtaa? 3 sanay jirtaa. Oo luuqadii aan bartay oo inantii ii kortay, ay hooyadeed aniga ii taqaano, adduunka igu jeceshahay. Cabdiqaadir, oo hadday haddana sheekadu adkaanaysaay.
Iga adkee, iga adkee, caawa inay adkaato baa meesha u fadhiyaa. Hooyooyinka single motherka, I love you, waa idin wataa anigu si kal iyo laaba.
Anigu cumaamadiina ma haysan karo. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo hadday haddana sheekadu adkaanaysaay.
Thank you, Farxiyo walaal.
Ayaan waxaan is idhi inanta yar, maadaama dee intaasoo saacadood lagaa hayo maalin kasta, ay la qabsatay, adiguna aad luuqadda baratay, iska shaqayso. Cabdiqaadirow, waxaan imi meelo shaqooyinka laga xarxaraysto. Marka laba meelood baan shaqo kasoo xaraysta. Waxaanse hadda tii kuu soo hordhacda ka shaqo gal. Cabdiqaadirow, de hooyaan hay ilma haysato, inta ilmaha layga hayo weeye shaqadaydu, oo maxaan ku idhaahdaa, inta ilmaha lagaa hayo waa laiskuu kaa beegbeegayaa inaad ilmahaagiina aad maaragtay iyo shaqadaada aad shaafgarayn karto, ilmahaagana aad kasoo gaari karto intaa. Marka waxaa dhacday, shaqadii baan soo helay, shaqadii midii mid baa ii soo baxday. Waa la ii yeedhay, waan tegey, ilmo yar baan haystaa, waka waka waka. Okay, waxaad samaysaa xilligaa soo shaqo gal, xilligaana waad ka baxaysaa, ilmahaagiina waa u tegi kartaa, waad sii kaxaysan kartaa markaas. Haa, marxaba. Shaqadii baan bilaaba. Shaqadii, Cabdiqaadir, markaan waday muddo sanad iyo 2 bilooda oo aan sidii unu shaqaysto, oo inanteeda halkii inanteeda waxaan ku yidhi 4 jir, sanadkii shanaad bay madaxa la gashay, waa naag weyn, iskuulkii bay sanadka dambe bilaabasaa. Waan usoo adeegay, iskuulkii baan u diyaariyey, maxaan ku dhahdaa, kaale arag afka siday u baratay, siday wax u taqaano, siday ayaa, Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa la yidhi, "Ogaasoy, xaflad ma nagala qayb gelaysaa?"
Waa kow.
Walaa xaflad maxaya? Walaa xaflad aroos. Walaalo, inanteer dee maxaan ku dhahdaa, bal inan saaxiibadaya inantii guriga iisoo heshay oo kolley inkastay carruur haysato, ayaan bal kolley dee odhanayaa, maxaan ku dhahdaa, iga reeb. Xafladahana inta badan qurbaha dee wakti ay shaqo jirin ayaa la tagaa, sabtidoo kalaa la tagaa. Waayahay, xafladii baan usoo diyaar garoobay. Inantii baa horta la hadlay, waxaan ku noolaa arooskaasaan tegayaayo, habla aan saxaabnahay oo aan isla shaqeyna qaarkood ayaa xafladii igu soo casumay, ilaaba ilaa naraac igu yiriye, "Amiiro yar ma iga reebaysaa?" Waxay ku tiri, "Haa walaal, waan kaa reebayaa, maxaan kaaga reebi waayey? Waan kaa reebayaa, mar haddaan gurigiiba joogo aan carruurtii hayo, meel la u baxaynin, waan kaa reebayaa, kuwaasaa la mid tahay, ka werwer la-o." Waana gabadha keliya, qof kalena kagama taga, Cabdiqaadir, oo mar aan dhakhtar galay, qalliin galay, gabadhaa keliya ataan kaga tegay, cid kale iima qorna. Xataa haddii magaranaysa aniga wax igu dhacaan oo kale ama aan xanuusto, qof qoraa lagu dhahaya, ogtahay, marka aageynaysa gidigaadirka oo kale, qof kuusoo kaxay haddii lacala wax kugu dhacaan. Gabadhaasaa markaa ii qoran inay caawinayso haddii lacala wax igu dhacaan. Cabdiqaadirow, waktigii bay gaadhay xafladda aan tegayey, make up baan isku marmarinay, waa labisanay, kaale arag, waxaan kuri arooskii baan tegey. Haddana hadday sheekadu adkaanaysaa. Arooskii haddaan tegay ayaa gabadhii arooskii aroosada markii dee ay soo gelayeen un baan hal mar isha qaac ku siiyey. Qof walba wuxuu jecel yahay meesha ay meel uu ka arkayo arooskii aroosadu inuu fadhiisto. Halkan aan ka arkay baan fadhiistay, moobilkaygaan soo diyaarsaday. Arooskii aroosadii baan halkaa kasoo baxay. Markay soo dhawaaday, marba marka ka dambaysa, marba marka ka dambaysa, waaba gabadhii saaxiibtay ahayd. Gabadhii saaxiibada weeye arooskeedii oo taash xiran oo quruxda sida loo eegyahay aada yaabaso. Waa aniga sidaa u eega, waa aniga kuuri, "Allah, waa saaxiibaday gabadhu."
Haye, waa gabadhii inanta dhashay.
Anaa isla Waa gabadhii ilmaheeda igaga soo baxsatay ee saaxiibka ahayd.
Subxaan Allah. Hablow, inantii neer ma ka tegi leedahay? Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Cabdiqaadirow, intaan iskala garan waayey oo meelaan maraya garan waayey oo aan ooyey oo makeupkii igu qoyey oo lilmadaydii oo aan ooyey baa markay iyaag marisay baan sidii wax waalan anaan is ogay, anigu ismalii wax ka xumee wax ka baabii baan saa u qabsaday, habbaan siiyey.
Haye.
Marka ilmihii waxaa kuma soo hadal qaaday. Waxaan ku uri saaxiib, ma noocaasaad ahayd? Ma qof xun baad ahayd? Ma saaxiib baynu ahayn? Miyaynan walaala ahayn? Miyay dad soo wada koray ahayn? Miyaynan dad wada dhashay ahayn? Miy maxay tahay sidani? Maxaa saa u samaysay? Waan ku dheganahay.
Haye.
Waa ooyayaa markaa. Una waxaa leeyahay saaxiib, caadi iska dhig, wax walba adduunka way dhacaane, bal sii daa.
Haye.
Gabadhii anigu dee horta waqiiba waa iga hadlaysmay. Waxaan ku uri wax aliya wax farxaddii oo dhan hal mar bay iga hadlowday.
Haye.
Cabdiqaadir, arooskii baa la fadhiistay, arooskii baa dhammaaday. Maba taga baan idhi anigu, tegi maayo, gabdhihii ka taga. Yagii baa raaca.
Haye.
Inankii baa wuxuu igu yidhi ma hiblaayaa tahay? Haa, mar kasta iga kaa warantaa, saaxiib ay aad u jeceshahay, mar kasta maxaan ku rahdaa kaa sheekayso, oo weliba marka ay kaa sheekaynayso way oydaa gabadhani.
Haye.
Waayahay, waa iska aamusay, waa raacay, kama hadhayo. Waxaan is haddaad ka hadho way kaa dhuumanaysaa.
Haye.
Waata igu tiri hotel baan degana, ama hotelkaad nala degaysaa? Haa, waan karaysanaya aniguna, dhib ma laha baan ku uri.
Haye, inaad fashilisaa rabtaa markaa miyaa?
Maya, inaan su'aalo weydiiyaan rabaa, ilmahaagii sidee maxaad uga tagtay? Aniga waa u mustaqbal sheegay ilmahaagii.
Haye, hablow maydaan qarxiseen, ku soco, haba ka hadhin bay ku idhaahdeen yaa.
Mar adiga Cabdiqaadir oo hoteelba may tegaynine, marka inay iska kay reebtay rabtay, sidii aan usii socnay usii socnay usii socnay baanu guri tagna. Bahal gurigoo quruxda aad yaabto.
Haye.
Adigu gabadhii dharkii bay iska soo bixisay, iska soo marmeedhatay. Anigu sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, inankii qolkii hurdada isagoo joogay kasoo baxday, ileen balaaya warwarkii adduunka gabadhan hayee. Waa aniga ku uri saaxiib, anigu arooskaagana waxba igama gelin, gurigaagina waan arkay, adareeskiina waan arkay, maxaan ku dhahay, waana kaa tegaya, ilmahaagina waan kuu keenaya, intaa keli aan kuu samayn.
Haye.
Markaasay tiri maya, aniga ilmana ii keeni maysid, haddaad ii keento gaaladaan u dhiibayaa. Wallahi u dhiib baan ku dhahday, kuu taalaa.
Haye.
Anigu ilmahaaga waa kuu soo koriyey, gabadh weyn baan kuu hayaa, waan kuu keenayaa. Saaxiib, sidaa ha samaynin, ninka waan ka qariyey, waxba ma dhalin baan idhi, waa kan oohin.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadha waa iskaga imiye, wax almihiya waxaan sameeyaan garan waaya, nolosha way igu sii adkaatay, stresska way igu sii batay. Taxi baa soo qaatay, gurigayga baa iska imaaday, laakiin dareeskoodii iyo waxoodii waa hayaa. Wax ali waxaan ku yidhi iska soo toddoba bax.
Haye.
Adreeskaygu wakaa, ii imow. Daadan ii iman, anaa ku imanaya, anoo gabadhaada ku wada. Marka waxaan is leeyahay kaga nixiyo oo dee ha kuu timaado aa wada sheekaysatee.
Haye.
3 maalin markay iga maqneed bay ii timiyo. Goormaa shaqada kasoo baxaysaa? Xilligaasaan ka ayaa way ii timiyo. Inanteereed bay saa u eegtayo, waxay igu tiri dhegeyso, inanta yar samaribta inay siisid, haa, hadeer isii, bartaasa la marayaa, gaalidan u dhiibayaa. Waxaan ku dhahay u dhiibini, ninkan runta u sheeg.
Haye.
Runta u sheego, waxaad ku tiraahdaa ilmahan yar anaa dhalay, waxaan islahaa maaragtay sheekadu qarsoomi mayso, khalad baan galay, ilmaha igu weeye, walaashii baa ii haystay, maxaan ku dhahdaa, dee way iga dhacday. Markii dambena waan kasoo yacni beentii un baan dee kusii socday, iga raali noqo. Isagu guriga kharash baa ka galay, gurigiisu inuu dudumo ma rabo, inuu ku furana ma rabo.
Xataa waa lasoo kufsaday baan dhahaya, xataa waxaan odhanayaa waana la wada kufsaday labadayadaba, iyadaa uur yeelatay. Wuxuun baan odhanaya. Nag waa diid. Gabadhii waa iga tagtay, Cabdiqaadir, oo waa i baloogtay. Waxay ku tiri haddaad ii keento gaalidan u dhiibayaa. Aniga gabadha lix jecla igaga jirto waan soo korsaday, hooyo idaasay haysa, Cabdiqaadir, oo waan jecelaha.
Dee iska haysa marka, hablo maydaan iska haysateen. Waaba nimco Ilaahay oo meel ay kaa soo gashay aanay jirin. Yaaba heli karaba, yaaba heli karaa, idinkan idin dhiibay, ku socdo.
Cabdiqaadir, gabadhii markaa arkay inay baloogtay, waxaan is idhi ilmaha yar Ilaahay dartii ku hay, gabadhaan faraha ka qaad. Cabdiqaadir, waa iska shaqaystay. Inantiireed baa Ilaahay wuxuu ii geliyaa marba marka ka dambaysa jacayl. Haddaan isidhaahdo canaano, hooyahay dilin, waan ku jeclahay bay igu tiraahdaa. Markaasaan idhaahda, ma ilmaha yarisaa kuu jecel baad rabtaa inaad iska fogeyso, aad naagu geyso noloshaada inta ka dhiman, gabadhaa yar hayso.
Maasha Allah, hee.
Noloshaydii waxaan ku saxeexay inaan gabadhaa yar hayo. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku uri hooyo soo fadhiiso, arrin baa maanta kuu sheegayaa. Gabadhii hiblaaye ahayd ninkaasay meesha iska heleen, gabadh yar bay dhashay, gabadh yareed ana igaga baxsatay, intaasoo sano gabadh yareed baan hayaa. Haddeer naagtii waan helay, waa la aroosay, waa la guursaday, nin baa guursaday. Xafladeedii baa gabdha ii kaxeeyeen, anaan is garanayn oo iska maaragtay xafladii aanan garanayn. Magacii xataa way bedelatay. Maxaan ku dhahdaa, xafladii markaan tegayna aroosadu waa iyada. Gabadha yareed hooyoy 5 sanay jirtaa, ma inanta yar ee shanta sano jirtay hooyada aniga ii taqaan waxay ku tiri haddaad ii kanto gaaladan u dhiibaya. Ma arrintaasa 5 sano qarinaysa? Haa wallaahi, 6 sano iyo sanadka ay uurka dee 9 bilood oo uura waa iska sana intaa waan qarinayay. Waxaliya waxaan sameeyay hooyo ma garanayo, inantireed ma dhalin, ma odhan karo kuma dhalin, ilmihii yaraa wuu jecel yahay, waan jeclahay, waan korsaday, hooyo maxaan sameeya? Hooyo gaalada ha u dhiibina maxay bay igu tiri, korso, iska hayso, maxay ku yeelaysaa, soo intaaba maad korsan. Haa hooyo, waan kuu ducaynaya, meeshaad cagta dhigtaba Ilaahay waxaan kaaga baryaa inaad duca kala kulanto. Aabaa loo sheegay gabadhii ilmaha tayar iga reebreebi jirtay baan ku naha walaa sheekadaas ay haysata, ilmaha aniguma dhalin, gabadh baanahay, gabadh baa dhashay igaga baxsatay aan saaxiib nahay, inanteer anaa korsaday. Habeen iyo maalina inantaa yar jacaylkeedaan la murugeysanahay, aad baan u jeclahay inantaa yar. Cabdiqaadir, heer waxaan gaadhay markii dambe aan ka boqo in inanta yar laygaba qaato, iga xadaba, anaaba ilaashin jiray inanta yar. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay gabadhii gabdha ayada isgaranayaan ha uga sheekayso. Maama Naagta ilmaheeda ee dafirtay ee ka dhuumatay ee saaxiibadeed korsatay ee inantayra intaa le.
Adkaata. Yaa sheekeynaya?
Inantii aan inanteer kaga tagtagi jiray aan u sheegan kuri qisadaas ay haysataa oo igu dhacday, inanteer anigu maan dhalin, ayaa gabadh kale la sheekaysatay. Gabadha naagtaas isgaranayaan inanteer dhashay saaxiibaday. Arrintii adigu baxbaxday.
Haye, inaad u sheegto maahan, hadda lagaa qaadaya, adaaba khalad sameeyey, ku soco.
Adigu waxaa dhacday inantii yaray 2 sano dambe arrintii iyadoo la og yahay oo dadka qaarna aaminaan, dadka qaarna ay aamini waayeen, oo 2 sanoo dambe inantii yareed ay 7 iyo 8 sano kusii dhowdahay halkayga iska shaqaysto ayaa, Cabdiqaadirow, inan baa wada sheekaysana.
Waa kow.
Inanka markaan wada sheekaysanay buu yiri maasha Allah, inantaada yar iyo adigu waad isku eegtihiin, waa kan waa kan. Inankii heer guri baan isla gaadhnay. Heer guri markaan isla gaadhnay waxaan ku uri inantayr waan korsaday, maan dhalin.
Waan gartaa.
Waan korsaday, waa ma dhalin, anigu gabadh baan ahay, inanteer saaxiibaday baa dhashay. Marka waxaan ku uri saaxiibadayna Libiya ku dhimato. Marka waan ku khasbanahay inaan idhaahdo anaa dhalay oo dee gaalada ku idhaahdo, gaalada haddii kale way qaadanaysaa.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu iska dhaadhiciyey, ninkii nin kale niman buu la sheekaystay. Wuxuu ku yiri gabadh yaroo ayadu soo dhashay, Libiya kusoo dhashay oo bilaa aabaa bay haysatay oo leedahay saaxiibada oo dhimatay baa dhashay, naanagata balaayo ku guursatay.
Yuu sheegaya marka ma adiga?
Haa.
Haya.
Balaayo ha ku guursatay buu yidhi. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mida ayaa telefoonkaygu soo dhacay qalalalalam.